Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo socda lagu wadaa inuu gaaro magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor waxa uu tegayaa dalka Uganda, halkaasina wuxuu kula kulmi doonaa madaxda waddanka Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gelinka dambe ee maanta ayaa qorshuhu wuxuu yahay in magaalada Addis Ababa uu tago. In madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tago Addis Ababa ayaa ka dambeysay kadib markii wafdi ka socda Itoobiya ay soo gaareen magaalada Muqdisho, islamarkaana dhambaal ay kaga sideen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo ahayd in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tago ama martiqaad rasmi ah oo loo fidiyo si uu tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya marka uu tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kulan waxa uu la qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxayna ka wada hadli doonaan sidii loo dhammeyn lahaa madmadowga diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dhinacyada ayaa sidoo kale la fuguri doonaa in ciidamada Itoobiya ay sii joogi doonaan iyo in kale, maadaama dowladda Itoobiya ay dadaal badan ku bixinayso sidii ciidamadeeda qeyb ugu noqon lahaayeen howlgalka cusub ee dhowaan ka bilaaban doono Soomaaliya. Sidoo kale dalka Masar waxaa maanta ka dhacaya shir saddex geesood ah, kaasi oo u dhexeeya Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shirkan ka qeybgelaya. Dhinacyadan ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan xiriirka u dhexeeya saddexda waddan. Waxyaabaha kusoo kordha kulanka uu ka dhacaya maanta Qaahira iyo sidoo kale safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo Addis Ababa, waxyaabaha kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan iyo sidoo kale halkan ayaad ka daawan doontaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.